Libaaxii isagoo ay u socoto hurdo aad u macaan ayaa si kadis ah waxaa u yimid jiir yar oo geedaha agtooda ku ciyaarayay. Jiirkii yaraa waxa uu ahaa mid aad u firfircoon, aadna u faraxsan oo aanan ka walwalayn khatarta weyn ee uga imaan karta libaaxa hadduu ku kaco. Si lama filaan ah, libaaxii ayaa dareemay wax ku dul soconaya oo ka soo booday hurdadii. Libaaxii aad ayuu u xanaaqay maadaama uusan jeclayn in la dhibo ama in lala ciyaaro. Libaaxii wuxuu si degdeg ah ugu soo booday jiirkii yar, isagoo doonayay inuu ka aarsado oo uu dilo jiirka yar. Libaaxii isagoo aad u xanaaqsan ayaa bilaabay inuu ku qayliyo jiirkii oo uu ku yidhaahdo:
Maxaad rabtaa? Maxaad iiga kicinaysaa hurdada? Hadda waan ku cuni doonaa, ogow.
Jiirkii yaraa oo naxay oo aadna u yaabay waxa uu bilaabay inuu ooyo oo uu baryo libaaxa, wuxuuna ku yidhi:
Libaaxow, boqorkii kayntow, waan ku baryayaa, fadlan iga sii daa. Ma doonayn inaan ku dhibo ama kaa qaso hurdada. Laakiin haddii aad maanta ii naxariisato oo aad i sii dayso, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan maalin kuu abaalgudi doono.
Libaaxii oo weli aad u xanaaqsanaa ayaa ku qoslay hadalka jiirka yar, wuxuuna is yidhi: "Sidee buu jiir yar ii badbaadin karaa anigoo ah boqorka kaynta?" Libaaxii waxa uu go'aansaday inuu maalintaas maqlo xayawaanka yar hadalkiisa, wuxuuna ugu dambeyn iska sii daayay jiirkii.